Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, inagoo nabad iyo caafimaad qabna caawa isu keenkeenay madashan. Marka labaadee kalena waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada soo qaban qaabisay, walaalkay Axmed Cabdi bandhigiisa buugga maansayahankii sharafta mudnaa ee Xasan Qowdhan, oo ay ka mid yihiin Axmed iyo Adne iyo kooxdooda. Marka labaadee kalena maanta caawa halkan waxaynu ku xusaynaa ama xasuusanaynaa Xasan Qowdhan oo ka mid ahaa dadka fariimaha wacan ee dabiiciga ama xeerarka nololeed dadka walaalahooda ee la noolyiin ee bini aadamka gaadhsiin jiray. Calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed markii risaaladda lagu soo dejiyo fidinayey, qof kasta oo muslima wuxuu kula dardaarmay aayadna ha noqotay inay wax iga gudbiyaan. Wixii uu nebigu gudbinayna waxay ahayn xeer nololeed. Xeer nololeedkaasina waa nolol sharfan oo hufan. Marka maansayahanadu dee suurad baa lagu sheegay la yidhaha Shucaraa, qur-aankeenna Shucaraa suurad la yidhaha lagu sheegay. Marka maansayahankaasi wuxuu gudbiyaa risaaladda rabbigeenna iyo sida bini aadamka, deegaanka iyo dadkuba iyo xayawaankaba loola noolaaday quruxda badan. Wadinka arkay Hadraawi sida uu sharaxayo qur-aanka, waxaa lanagu sheegay namli, waxaa lagu sheegay daruuro, waxaa lagu sheegay buuro, waxaa lagu sheegay geedo, waxaa lagu sheegay xoolaha. Marka iminka suugaanta markastood eegtid, waxa ay ka hadlaysaa saddexda qaybood ee qur-aanku u qaybsamay ka mid yihiin tawxiidka iyo qisaska iyo axkaamta. Marka tawxiid waxaa lagu sheegaa awoodaha Ilaahay, afalaa yanduruuna ila libili kayfa khuliqat. Markaa waad soo istaagaysaa dii, waila aljibaali kayfa nusiba. Marka dabiiciyada markay ka sheekeeyaan dabeecadda, waxay ku tusayaan nolosha rasmiga ah. Markaa siduu inanta u ammaano, wuxuu ku leeyahay sida qaalin geeloo inta uu ku roob helay, sida qaalin geeloo inta uu ku roob helay cirka baarku gaadho lagu gurin weligii, ama sida haragi giman oo biyo galac ka leeyihiin geestaana doogiyo wixii isgaadheen. Markaa dabeecadda yaa adigu markaad soo istaagto, markaasaa lagu sheegayaa abuurta abuurta ka fiican ee ugu wanaagsan ee Ilaahay dunida ku abuuray ee ah haweenka. Markaasuu gabadh ka sheekeynaya. Marka noolaha ugu qaalisan ee Ilaahay abuuray waa haween, waa qof dumara weeye. Waayo raggan iyo dadkan dunida jooga o dhan iyakaa dhalay. Sidaa aawadeed maansayaanku markuu hadlayo nolosha dabeecaddeediina wuu ka hadlaya, xeerkiina wuu ka hadlayaa, adigana siduu wax kugu sheego wuxuu kugu sheegayaa xeerarka astaanta. Marka wuxuu ka gaar ahaa Xasan Qowdhan, Ilaahay jaxariisii jannaha ka waraabiye, maansayahanada nadiifta ah, karaamada leh, isla markaana bisil. Cuntada markaynu karinay bislaataa bay dhadhan yeelataa, midhuhuna markay baxaan ee bislaadaan bay dhadhan yeeshaan. Qofka bini aadamkaana markuu bislaadaa waxa weeye marka aanu dadka iska weyneyn, magaciisa ku faanin, ismuujinin, laakiin wixii karaankiisa dadka gaadhsiiyo. Axmed markuu ka sheekeynaya iminka wuxuu ihi markaan suugaanta uu tiriyey macaan aan jeclaa, waxaa laygu yihi odaygan jaarkeenna weeye ninku gaadhi buu iska wato ku shaqaysanaya. Markaa Xasan Qowdhan qofku marka uu bislaado markaa qaabkaasuu noqda. Ilaahayna waa kale waladiina laa yamshuuna cala alardi hawnan, soo ma 10-ka aayadood ee suuratu Muuminiin ugu horreeya qofka lagu sheegayo. Xasan Qowdhan markaa qofka astaantaasuu lahaa oo bisil oo shaqaysta, aan majlis iyo qayilaad iyo hees la sameeyo aanay wixiisu ahayn, laakiin dadkana wuxuu sheega si qurux badanna wuxu gudbiya, nolol fiicanna samaysta. Waan u ducaynaynaa. Waxaan kaloo u ducaynaynaa ubadkii uu ka tegey ee dhammaan reer Xasan oo dhan. Gaarna waxaan ugu mahad celinayaa saaxiibkay Axmed Cabdi oo ina soo gaadhsiiyey xogta ninkaa qaaliga ah ee wanaagsan ee Soomaaliyeed ee xogta fiican inoo sheegay. Isagu waxaanu tiriyey Xasan iskagamuu sheekeynayn, laakiin fariin buu inoo soo gudbinayay. Fariimaha nololeed ee lasoo gudbiyo badanka dadku mid quray kaga dhagaanee maansada oo waa qaybta jacaylka. Dee jixiimiya jacaylkaa jahanamo ka kululo, ruux jaliil ku beerana nolol kala jiciirto ifka joogi maayo. Marka waa heestii iminka dee uu qaadayey ee joogaha maqan. Xasan anigu markii aan yaraa heesihiisa aan maqlay, kuwo nolosha arrimaha jacaylka jeceshiina si gaara u saameynaya ba ahayn, dabeecaddana gaar u saameynaya. Marka uu ka hadlayo heesta Shaanshaan, shadaab baa khad lagu daray oo xabad kadina lagu shubo oo dhamac iyo dab lagu shido, waxaa la isku daraya qardhaasaha iyo arrimaha waa magacyo dee caadiya iyo dhaqan Soomaaliyeed iyo arrin caafimaad iyo geedo aynu asal u leenahay. Haddana arrin kale uu ka sheekeynaya. Wuxuu ka maasoo jiray gaar ahaan heesihiisa ereyga ja'da oo qurux badan. Heestii iminka uu qaadayey Farxaane, muxuu ahaa, joogaha maqan iyo Qalam Jalam iyo Maxamed Saleebaan Tubeec markuu leeyahay jacayl wadaajin maayo cilmikii la jaqa fiidhi jaafaajugla helay. Haragii Giman oo uu iminka yidhi heesaan ugu jeclaa ka mid yihiin Shakaroon Axmed Sagal iyo Axmed Cali Cigaal. Shalambood oo heesaha shacday adag iyo shaanshaan oo kale iyo Xasan sida kale 7 riwaayadood meelahaasoo la dhigay buu sameeyey. Qofku inuu riwaayad sameeyo dadka u sheego waxna ayaduna waa hal abuurnimo aada u weyn. Suugaantii guud ee uu Shimbir ka sheekeynaya yidhi wixii hore nimankii hore qaatayna fariin bay bulshada la wadaagi jirtay. Waxay ku tacalluqaysaa iminka intii halkan joognay dhallinyarada oo kale, dee markastee la cabursanaada maahayn waxyaaba qaar la wadaago weeye. Qaar baa lahaa waa mayarkii baa halkan fadhiyo oo meeshiina baadhi bay soo galnay. Laakiin qofka haddii la yidhahdo markuu 5 jir yahay wuu nagu ciyaaraya naga fadhiiso, markuu 10 jir yahay wuu soo ciyaaraya macallinka sheegaa, 30 jir markuu yahay wuu isdhaqaajiyey xidha, daadal qofku noolaan maayo. Taxarurna looma baahna dee, taxarurka maaragtay aragtida xorta ee mutlaqa ee sii daysan ee qofku wuxuu doono samaynayo. Laakiin qofku 30 jir intuu ka sokeeyo 4 marxaladood buu maraa. Markuu dhashay ilaa 7 jir, 8 ilaa 14, 15 ilaa 21 iyo 22 ilaa 28. 14-ka hore qofka waxbaa la geliyaa, waa la ilaaliyaa. 14-ka dambena wax alla wuxuu kaga baahdo waa la siiyaa, lama xukumo. Marka waxay ku xidhan tahay qofka noloshiisu siduu qofku ugu noqdo. Haddaad walaalo tahay ama waalid u tahay, 14-ka sane hore inaad maalgeliso, waa inaad dilin, waa inaad caayin, waa inaad maagin, qudwa xasana u noqoto. Ilmahaaga 7da saneed korinayso adiga kula nool yahay waa inuu noqdaa maxay? Qof adigoo kale ah. Laakiin aanad adigu isku dayin inaad abuurto de, ila Ilaahay baa abuuro, maskax buu leeyahay. 14-ka sanena wuxuu isku dayaa inuu ismaamulo ee dambe. Markaa wax kastuu u baahan yahay waa inaad u dhiibto. Haddaad 14-ka dambe xukunto waad waayeysaa. 14-ka horena haddii aad khasabto wuu kaa xumaanaya. Markaa dee dad 30 jir markuu soo gaadho wixii ka dambeeya isagaa ismaamulaya. Markaa dee waxay ku jiraan dhallinyaradu da'daa la maalgelinayay. Anigu badanka ma qabo in dadka la xukumo, la xidhxidho, halkan bay maraysay, halkan buu marayey, bal siduu u eegaya. Laakiin waxay u baahan yihin dadku in la soo dhoweeyo. Sekada 8da qof ee la siinaya waxaa ka mid ah mu'alifatu quluubuhum. Marka labaad waa idiin mahad celinaya walaalahay Cabdifataax iyo Farxaan, inta reer Burcee dhammaantii qalbiga fiican. Waxaynu ku faananee wanaagsani waxa weeye inaynu hal abuurra leenahay, maansiyahana leenahay, qoraaya leenahay, heesaaya leenahay, dad karaamo lahoo dadka martigeliya leenahay, dad dadka soo dhoweeye leenahay. Hal wuxun baa inaga maqan. Nin la yidhaahdo Cabdinaasir Aadan Siciid baa igu yidhi barigii dhalinyarada aanu hayn buuhi, niyo qolyaha galbeedku meelo badan wax la isugu sheega bay leeyihin buuhi, laakiin wax badan ay isu sheegaan ma hayaan. Innagu qolyaheena reer bariga buu yidhi hal abuurka iyo arrimaha badan hayaana wax badan oo isu sheegna bay haynaa buuhi, laakiin meelo isugu sheegna inaan hayn. Anigu markaa waxaan ballan qaadnay oo iminka socda librariga wuu bilaabmay oo hool leh, xarun dhalinyarana insha Allahu tacaala waan dhisaynaa. Marka waxaan ku talagalnay inaan soo uruurino dhammaan inta hal abuur ee Burco leeyihiin oo ay santar yeeshaan, dowladda hoosena maalgeliso. Iminkana xarunta bereeriya baan kiraynay oo si voluntary u soconaysa oo dhallinyarada badankoodu ay ka mid yihiin. Waxaanu iminkana gacanta ku haynaa dhammaan inta ugu badan ururada dhallinyarada, hadday yihiin kuwa hal abuurka, kuwa qoraalka iyo kuwa maxay arrimaha bulshada ka shaqeeya, oo aanu tabarucaadna siino baahiyaha ay u baahan yihiin. Iminkana xaruntaa tembareeriga idin maamusho aanu kiraynay, midaynu leenahay oo aynaan hudheel ka martiyayna aynu samaysanayno. Mar labaad iyo mar saddexaad baa idiin mahad celinayaa. Axmedna waa u mahad celinaynaa. Buuggana 50 buug baan qaadanaynaa Axmedow. 20 buug waxaan u qaadanaynaa dowladda hoose, 30kana hablaha badan ee 20 baad siinaysaa, inamadana 10. Laakiin criteria lagu qiimeynaya. Criteria maxay ka dhignaa? Waa inuu Xasan Qawdho yaqaano miya, mise inuu reer leeyahy? Maxay ka dhignaa? Mise inay lamaanii wada socdaan bay ka dhignaa miya? Wixii lamaanaa buriyo shuruud baa ku siinaysaa. Aad iyo aad baa idinku mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Idinkana waa idin mahad celinaya Axmedow mar labaad. Waxaan idinku dhiirigelinayaa dhalinyarada reer Burco ee aan taageerada diyaarka ula nahay. Qoraalkiina wuu ka fiican yahay qoraallada dadka kale, maansadiina way ka fiican tahay maansada dadka kale, suugaantiinuna way ka fiican tahay suugaanta dadka kale. Annagu dowlad hoosaan waxaan ballan qaadanaa intaan meesha joogno dhallinyaradoo asad le inaan ka tagno. Idinkuna waxay isku daydaan inaydaan la habranne wixiina si qurux badan usoo bandhigtaan si aynu gobollada kale ugu iibgeyno, laakiin inaan maalin walba dee marti u noqonin wax inoo keenay.
Waarintaa mayse garan. Hablo badan oo kartile baa jooga oo aad u wanaagsan iyo inamo badan oo kartile oo aan la aqoonin. Haddaad hayso sida farshaxanka loo sameeyo qalabka, haddaad suugaan hayso, haddaad riwaayad hayso, haddaad aragti qorayso, iyo haddaad bug cilmiya qorayso, iyo haddaad taariikhda magaaladeena iyo dadka maasiyahanadeena ka soo jeedaba aad qoraysana, waan soo dhawaynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.